Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umadeeq. Walaalahayga, maanta halkan waxaan rabnaa inaan wejiga wixii gurigeena oon ku haysanay aan ku clean garaysano. Waxa aan ka sameynay waa intan guriga noo taalo ood hadda hortiina taalla oo maxay aheeday idii tusinayo. Halkan waxa waaye bacdaas waad aragtaan, waa bariiska oo budada ah ee dukaamanka xalaalka qaara maxay ahayd lagu gadaa, aan kasoo iibiyey oo shiidan oo diyaarsan. Rose water, biyaha oo maxay aheeday oo bahalkii ah, malabka ama honeyga. Aniga waxaa ku ahay allergy, laakiin wax yar aan ku darsaday oo been ah. Haddii aad allergy ku ahayn, qaando ilaa iyo halfkeed waa ku darsan kartaa. Inta kale oo ii raacsanna waa intaas. Bahashaas aa aragtaan half unbaa ku daray, halfka kaleenta intuu iigu jiraa. Liintaasna waa ku miiray. Liinta aniga waan jeclahay markaste, half aan ku miiray. Intaasaa isku soo shiiday, mashiinkaana ku shiitay. Marka waad ujeedaan sida kareem oo kaleento waaye. Haddaan rabaa marka jikada iyo aan geli rabaa, maxay ahayd, qadadii aan diyaarsan rabnaa. Kadibna intaan maxay ahayd aan jikada ku jiraan rabaa half hourka ama nus saac aan ku jiro in aan maxay ahayd wejiga hadda clean u yahay waa marsanaya. Jikadeeda galaa, half hourkaas aan jikada aan ka shaqaysanayo oo ii marsanaana. Kadibna wejiga iska soo clean gareynaa, maxay ahayd, iska soo nadiifinaya. Marka maasha Allah, waa face mask yar oo gurigaada ku yaal oo khatare oo maxay ahayd oona natural ah. Maxay ahayd, liinta iyo rose waterkan iyo waxaan idil hadda maxay ahayd sida maxay ahayd waxaa ku jira fitamiinaad. Marka wax natural oo wejigaana ku clean gareynayo oo ku nadiifinayo. Haddii ay allergy ku ahayn, maxay ahayd, waa si fudud aa ku samaysan kartid waaye. Waa isku qurxin oona lacag kaaga bixeynin oo gurigaada iyo jikadaada aad ka helaysid. Marka walaalahayga, insha Allah, intaana marsanin ka hor adiga maxay ahayd iska baroobey wejiga. Intaana marin gacantaada ku baroobey inuu allergy maxay ahayd aa ku tahay iyo in kaleenta. Hadday cuncun iyo aa ku aragtid, maxay ahayd, adaa is og, ha ku degdegin. Laakiin wax walba kolley wax kiimika ma ahan, waa wax natural ah. Naturalka naftankiisa dadka maxay ahayd jirkooda isku mid ma ahan. Qof walba maqaarka Ilaah u sameeyey different waaye. Marka insha Allah saas ula socdo. Wixii haddee malabka allergy kuugu yahay iska reeb, maxay ahayd, waxa kale isticmaal. Hadday liinta ay allergy ku tahay iska reeb, qasab ma ahan. Wixii oo culays kuuga ee wax kale ku bedelo kartaa. Marka intaasaan walaalahayga idila qaybsanayay. Insha Allah waa kala faa'iidaysanaynaa. Kheyr iyo barwaaqa isku ognahay insha Allah. Walaalahayga, saad video kasta aan soo geliyay ula socotaan, gambaleelka furta, subscribe saara insha Allah, share and comment. Sidaas iyo kheyr isku ognahay. Waa mahadsantihiin inta hore ila socotay iyo inta hadda ila soco doonta iyo inta ila joogtay. Aad aan idigu mahadcelinaya walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo barwaaqa isku rajeynayna. Haa walaalahayga, firinjeerka inta ku hartay oo kaleentana aa gashanaysaa. Firinjeerkaada maxay ahayd ilaa iyo week afar mar, saddex mar waa marsan kartaa. Haddaa rabtid maalin kastaa marsan kartaa, adiga le iyo hoobkaada inta oo maxay ahayd inta aad rabtid waaye. Marka waa kaas, waa ii daboolanyahay. Inta kale waa xareysanaya, inta aan marsanayan waa ka reebtay. Intaasaa idiga iloobay ee idigu soo celinayo. Walaalahayga, kheyr aa idin rajeynaya.